Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa deeq daawo ah iyo qalab caafimaad waxa ay gaarsiisay cisbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho, sida ay ku waramayso waryaheena Leyla Cadceed Cismaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta cisbitaalka Xoogga ku wareejiyay dawo iyo qalabka kabista jajabka oo horey ay ugu deeqday dowladda Qatar. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ah agaasimaha qalabaynta iyo daweynta ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa ka warbixiyay dawada iyo qalabkaasi inta tan ay yihiin.
Waxay isbitaalku iyo ciidanka xoogga dalka soo qorteen baahidooda asaasiga ah ee si ay ula macaamilaan emergency-ga ah. Waxaanu u diyaarinay daawo iyo agab caafimaad oo yar oo si ay ula tacaalaan kaysaska ay haystaan. Maanta waxaan ku wareejinaynaa 717 kartoon oo daawo iyo qalab caafimaad ah iyo 10 kartoon oo ah qalabka loogu talagalay dadka jaba lagu kabo, Soomaalida ay u taqaana jeeso oo lagu kabo ah. Wadarta guud ay isku tahay 727 kartoon.
Taliyaha hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Liibaan Xuseen Cismaan ayaa dhanka kale in dawadaasi sidii loogu talagalay loo maareyn doono.
Inaan daawadan waddaday lahayd aan marsiino oo runtii aan gaadhsiino meelaha looga baahan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waddadii loogu talagalana idamka Ilaahay aan marsiino. Qofkuna waxaa fiican inuu kala yaqaano wuxuu leeyahay iyo wuxuuna lahayn. Hadday iskaga kaa darmato waa dhibaato weeye. Marka waxaan ballan qaadaynaa annagana inaan gaarsiino xarumaha caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siday tahana loo isticmaalo. Aadna waan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda caafimaadka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaashi Cabdi ayaa xusay in cisbitaalka Xoogga uu ka mid ahaa goobihii la geeyay dadkii ku dhaawacmay qaraxii argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 14-ka Oktoobar.
Waxaa weeye inteeda badnayd waxaan dhihi karaa isbitaaladii ugu muhiimsanaa oo waddanka ku yaalay oo ahaa kuwii ka qayb qaatay gurmadkii isbitaalku. Isbitaal iska sii maahan, waxaa weeye isbitaalkii gurmadka ka qayb qaatay, dhaawacii tirada badnaa oo dadka loo geeyey, dadkii kharashkooda geliyey, dadkii aan waxba ka qaadan, dadkii u dadaalay, dadka muhiimadda isbitaalada muhiimadda la siinayo kaas weeye. Oo weliba isbitaalada guud oo publica ah oo dadka shacabka ah lagu daaweeya lacag la'aanta daawooyinkaas. Taas waxaa ka mid ah isbitaalka Xoogga oo dad badan oo dhaawaca maalin dhoweed markii qaraxu dhacay la geeyey oo dad badan lagu daaweeyey, qaar laga soo qaaday, qaarna dibadda loo diray. Marka isbitaalladaas oo dhan waxaa weeye muhiimadda aan siinayno weeye emergencyda qaybahooda kale ah oo isbitaalka Xoog ka mid yahay, Madiina ka mid yahay, Banaadir ka mid yahay.
Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa horey waxa ay u sheegtay in dhammaan xarumaha caafimaadka iyo dadkii dhibaatadu ay ka gaartay weerarka argagixisada in ay taageereyso. Leila Cismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.